Waxay leeyihiin dastuurkii 2012-ka ha lanagu dhaqo. Kaa 2012-ka waxaa ku qoran buri 5 sano. Baada waa runtii la soco hadda. 5 sanaa lagu soo qoray kolkii u horreysay, dhexdaa laga bedelay, laakiin hal dowladda Hal dowladda ku shaqaysa ma jirin.
Laakiin cidna kuma soo dhaqmin.
Dastuurkan dad baa sameeyey Soomaaliya, ergooyin 800 iyo abaaf ah. 5 sanay ka dhigeen. Dowladdii Shariifa kumeel gaarkeyd baa ugu horreysay, soo maaha? Baarlamaankeedii baa shantii sana maqli waayey oo ka jaray.
Oo Fadhiisto afar ka dhigay.
Oo afar ka dhigay. Shariif sidii baa afar ugu dhaqmay, Farmaajo sidii baa afar ugu dhaqmay.
Xasan Dhe Xasanna sidii afar ugu dhaqmay.
Xasan sidii buu ugu dhaqmay, Farmaajona sidii buu ugu dhaqmay, Xasankii dambena wuu ku dhaqmay. Kana marka wuxuu rabaa inuu shan ka dhigo. Waa sax haddii
Muxuu markii Xamsa noogu soo qaadanaya annaga qodob maalintii ugu horreysay inta lagu soo qoray dastuurka baarlamaanka inta fadhiistan ay bedeleen?
Waxaananu ka geyn waayey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada qodobkeena labaad ama tabinteena labaad ee maanta. Qodobkan waxaynu kaga hadli doonaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maalintii labaad waxaa ka soconaya kulamada ay sameynayaan siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Soomaaliya, kuwaas oo uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Shariif Sheekh Axmed. Haddaba shalay waxaynu ogeyn inay odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye la kulmeen siyaasiyiintaasi, inkastoo iyaga laftooda ay odayaashaasi ku hayb yihiin, waa inta la kulantay. Haddaba maantana waxaa xigay in ay kulamadaasi sii socdaan. Bal waxaynu eegi doonaa kulamadaasi maanta cidda ay kula kulmeen madaxda kala duwan ee mucaaradka ah iyo weliba sidoo kale siyaasiyiin hor leh oo iyadana kusoo biireysa maalmahan golaha mucaaradka ayaynu iyadana eegi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa inta barnaamijku socdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhinaciisa isaguna abaabul ka wada ayaa, maadaama shalay ay mucaarad ku dhawaaqeen in ay sameynayaan badbaado qaran, waxa uu arrintaasi tallaabooyin uu kaga hortagaya xalay qaaday. Waa eegi doonaa iyadana. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa isaguna maanta meel fagaaro ah waxa uu ka sheegay hadal ay dad badani la yaabeen, kaana waa dul istaagi doonaa. Saaxiibkay Afakaadha ayla jooga. Aynu ku horeyno kulamadan mucaaradku sameynayaan, iyay la kulmeen maanta.
Mucaaradku si guud waxay ula kulmayaan oo la fadhiya odayaasha iyo waxgaradka beelaha Hawiye. Way kala qaybqaybiyeen. Odayaal rigli ah jira iyagu oo maalintii u horreysay la fadhiistay oo muhiim u ah. Ganacsatada iyo culimada iyo aqoon-yahankana waxaa laga yaabaa inay maalinba Ha, iyo dhalinyarada maalinba qaar waqti gaara siiyaan.
iyo dhalinyarada.
Culimadii way hadashay, iyaguna way hadleen. Maanta shirko culimadu ahaa waxaa hal mar la arkay culimo Xasan kusaf ahayd, weliba aada ugu ololeynayo, Sheekh Bashiir hormuud u yahay, oo shirkii mucaaradka dhex fadhiya.
Sheekh Cali Wajiis ma joogo?
May, Sheekh Cali Wajiis abaabul saaxiibkii soo ma?
Isagii aabultooshho midna ma imanayo.
Midkoodna ma imanay, isagii abaabul shaqadii loo diray bay hayaan.
Hay.
Marka Weliba abaabul emergency baa la igu yeedhay iyo wuxuu sheegaya la yidhi Muqdisho ku noqdee.
Marka Sheekh Bashiir Axmed Salaad baa joogay. Muu laabtay?
Ah, isagoo dadhacda haya maalmaha ma dalxiis buu u joogay.
La jeeyaa ma Nairobi joogarda?
Nairobi maalmaha dalxiis u joogay oo kolba uun dad baa duubaya soo dhaqaaqda un lahayo oo kolba intuu xidh dabada geliyey uu saa soo dhowro. Weligaa doofaar yar maa deedisay?
War waa leja, waa leja ninkaas.
Doofaar yar oo godkiisa kor taagan weli maa deedisay? Intuu dib u yar budusa kuusoo dhowr doofaarku moogta tabtii oo kale ma igu soo dhacday intuu xidh dabada geliyo.
War odayga doofaarka kusoo taalin ogaadi.
May de si uu soo istaagaan ku jeedaa. Saa ma u soo istaagay? Soo dhaqaaqun baa la dhihi oo qaraaf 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 unbuu soo dhihi.
Hay, war waa leja ninkaas. Haye, marka odaygina waa laabtay isagana.
Sanadkan, laakiin sanadkan waa sanadkii abaabul.
Sanadkan ku jira.
Sanadkan ku jira, sanadka Xasan Sheekh maaha.
Sanadkii abaabul wey.
Sanadkii abaabul, ruux walba sanad buu leeyahay. Sanad baa u shidnaa nin la odhan jiray Sultaan Holey oo ninkii ugu horreeyey ee Hargeysa calankii Soomaaliya geeye ah burburkii kadib.
Mugay horta.
Ag soo ka taagay ma isagoo weliba diyaarad saaran.
Warkii Somaliland buu watay.
Maaha, kii Soomaaliya u watay, kii Somaliland u watay, isagoo qadan lagu xidhayo oo dadka suuqa laga ugaadhsanayo yuu garoonka kala soo degay oo xataa la tegay Berbera badda cagaha geli.
Ma Sultaan Holey?
Sultaan Holey wadan sahlan ma ahayn. Kana marka been yidhi oo ka daran abaabula dowladda waxaad moodaa awood ka sarraysaay inayna jirin.
Hay, kiyo gaari booliis watan waa arkayo caano ku dhaansanay.
Gaari booliiska sheegsan tahay. Wa ninkaasi waa mucjiso lasoo diray, awoodda uu haystana Maalin baad igu haysatay intaan idhi waddanku wuxuu ka yahay ra-iisul wasaare awoodda labaad buu ka yahay maanta.
Tula taaban kara ma. Taa waa xadgudub taa ma
Awoodda labaad buu ka yahay markaan leeyahay, ama taliye boolis ku magacow ama taliye gaashaandhe ku magacow Ama nin ciidan luga ku magacow ama ciidan cir ku magacow, boos uun isagiyo Xasan aan loo dhaxaynin Yuu joogaa.
Yuu joogaa. Haye.
Ninka abaabulaha marka iyo ninkaas isaga waa isku mid.
Marka
Hadduu kaas yimaado marka kana wuu imaan lahaa. Marka mucaaradku ma ogolaanayaan dadka noocaasa inay u yeedhaan oo ay
Maxay ku duwan yihiin Sheekh Bashiir iyo Sheekh Cali?
Wuu dagaalamay ninkani de Bashiir, ninkan Cabdiwajiis kan kale ma dagaalamin.
Ninkan waa iska dhowrsoonaa.
Ninkani ma inuu iska qaadqaadanayo dacaamkiisa yar oo caanaha yar ilaashanayo, caana maraaciga,
Ma ogine.
inta caana maraaciga inuu ilaashanayo. Taa hadda nin kastoo meesha la geeyo wuu iska ilaashan lahaa. Aniguba haddaan systemkiisa ku jiro, intaa caanahayga waan iska ilaashan lahaa. Laakiin inaan dagaalamo waa shakhsiyadayda.
Marka muna dagaalameen Sheekh Bashiir?
Muuna dagaalamay Sheekh Bashiir, kumaana arkin. Laakiin isagoo kolle Deni u jawaabaya, kolle Lafta Gareen u jawaabaya sida abaabul, maana arkin. Ninkaas marka lama keenin, lakin Sheekh Bashiir baa la keenay. Sheekh Bashiir marka wuu hadlay, wuxuu yidhi waa lanoo yeedhay, waxayna noo soo gudbiyeen buuri cabashadooda qolada mucaaradku. Cabashada ay noo soo gudbiyeen, anagu siyaasiyiin ma nihin buuri, laakiin dadka siyaasiyiinta ay wax ka go'do inaanu fariinta gaadhsiinaa isku dayanaa buuri. Calashaan digniin baa lana siiyey, Xasan hadduu wax idinka dhegaysanayo waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaasaan taaganahay, fariin cad baa loo dhiibay maadaama yihiin dhegta gaadha iyo gacanta gaadha. Walow Xasan intuu
Ukaadi hadda, ukaadi hadda, halkaa waxaa laga dhex bixi karaa. Shalayna odayaashii waxaa la yidhi, waxay yidhaheen madaxweynahan u tagaynaa, qowl baan ka soo qaadaynaa, haddii noo qabsoomo wanaag, hadduu noo qabsoomi waayana bulshada Soomaaliyeed baan u sheegaynaa meeshuu istaagay. Waxay u muuqataa mucaaradku kulamadan inay uga dan leeyihiin odayaashii dhaqankow, culimadii ay intaad berri nagu eedayn lahaydeen, dalka idinkaa fowdo u horseeday, hadda Xasan qabta dad qaban kartaan, saas u muuqataa miya?
Ma itiridu waa war rag warkii.
Haye.
Ma itiridu waa rag warkii. Isbana baa la yidhi wax la isla ogyahay haddii uu canaan keeno ceeb ma keeno, haddii uu ceeb keeno baa la yidhi canaan ma keeno. Yacni waynu isku ogeyn, waan isku qaad. Nimankan waxay rabaan Xasan haddii hal qolo loo diro wuuba dafiri karaa, moogta.
Waa in qolyo kala duwan loo diro.
Nin baan arkaya nootaaye noo kala qor yidhi.
Hey.
Waa in 1000 qolo oo isku qowla loo diraa. Siyaasiyiinta isaga la shaqaysa waa in loo diraa, culimada isaga la shaqaysa waa in loo diraa, odayaasha dhaqanka isagu lehay waa in loo diraa.
Marka waxay u muuqataa inay mucaaradku ka cararayaan berri in aadda iyaga lagu leexiyo.
Ah, 100%. Waxaan qarxi dagaal moogtay haddii xaaladdu xumaato. Dagaalka mas'uuliyaddiisa ciddii loo xambaarin lahaa baa la raadinaya. Uureysatay yaa uureeyey weeye marka. Ciddii waxaan la duldhigi lahaa yaa la rabaa in la raadiyo.
Haye.
Nimankaas waxay yidhaheen marka anagu siyaasiyiin ma nihin, laakiin cidda siyaasaddu ka go'aysay iyo doorasho laysku ogol yahay siday u dhici lahayd yaan ka shaqaynaynaa buu yihi. Fariin cad buu meeshaan dhigay.
Haye.
Mucaaradkii way hadleen, waxaanu diidanahay bay yidhaheen kow, xadhigga dhalinyarada loo geysanayo, cagajuglaynta loo geysanayo siyaasiyiinta iyo faafareebka lagu hayo, gumaadka iyo barakicinta dadka shacabka loo geysanayo ee lagu waxaysmayo, afduubka habeenkii lagu samaynayo muwaadiniinta, habeenkii qaar baa la afduuba oo gabdha ay magacooda sheegayeen.
Haye, taliyaal baas baa ma dadkii dhex orday.
Iyo Wadankii qabsaday.
Haye.
Waxaas oo dhan yaan ka cabanaynaa. Xasan Sheekh labuu rabaa buu yidhi, imaa in uu rabo uu qabto doorasho kombyuutar kharowsan oo natiijadiisa uu og yahay.
Waa tii uu sheegay computer China laga keenay.
Jeena laga
Haye, Xildhibaan Cabdi waa noo sheegay.
Cabdowniya doorkiisii ma haysto.
Haye.
Dagaalkan bilaaba nin buu meel xun hirqa intuu dabaal ka bilaabay iyaan waayahan dambe waayey, xilli xun buu dagaalka bilaabay moogtay.
Laakiin wuu sii sheegay ogow.
Hadda ha sheege inuu sheegay dagaalku hadduu khadhaadhaaday inuu hadda ku jirayd soo maaha?
Waxaan dhacay.
Meel maad ku aragtay? Wax sheeg ma aragtay?
Haye.
Afka unbaa loo buuxiyo, waxaan u malay waa hadlinayahay.
Haye. Waa hore laakiin inay yidhi computer China laga keenay la haystaayo.
Waxay ku leeyihiin
Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa doorane. Xasan Basre.
Xasan buu soo saaray. Saddex cod markaad riddo, labuu ruuxuu raba isagu ka dhigi, mid buu kuu ogolaanay. Waxa doonta samee, waa meel dhulka lagu cabiraa la yidhi Muqdisho in GPS lagu geliyo loogu talagalay.
Haye. Haye.
Inuu bishiinkaa ku codeeyo Xasan wuu rabaa buu yidhi. Hadduu taa waayo inuu iska sii joogo rabaa buu yidhi. Labaduna midaan yeeli karo maya. Cabdikariim Guuleed
Hadda hadalkaan ogow, isagaa hore u yidhi.
wuxuuna odhaninba lama dhihi kara de wax kasta isagaa yidhi.
Xasan baa hore u wada yidhi.
Ha, marka hadalkii loogama tegayo.
Waa laga daba odhan.
Waa laga daba odhan mehe, waa laga daba odhan. Hadduu yidhaahdo nin islaan uu furay xaaraan ku qabaa tahay Farmaajow, waxaa la leeyahay nin gabadhiisii u galmooday baa tahay, waa un la yar kordhin.
Nin Puntland jooga arkaya, inkastoo hadalkaas aad u dhadhan xun yahay, aad u qaab daran yahay.
Dhadhan xumaado siyaasadday sidaa ku noqonaysaa.
Waa siyaasad xun de, siyaasad maa taasi.
Isagu soomuunan saa dhihin iyadoo xun yaa soo quriy, isagaa soo qufee. Isagu iyadoo xun soomuunan soo qufin.
Iyadii xumaydunbaa haddana loo qufayaa.
War waa ayaan dar, waa ayaan dare, haye.
Lagama leexan karo waddadii uu isagu jeexay. Xasan marka luuqadii uu isticmaala loo isticmaalaya.
Tii un baa loo korkordhin.
Ha, intaas marka inta ay siyaasiyiintu ka hadleen bay ahayd.
Haye.
Xasan dhankiisa wuxuu wadaa dagaal, isna wuu kulay dagaalku, wuu karay.
Wuu taabtay kuleylkii.
Wuu taabtay. Ha, waagii uu Farmaajo ku duulay ee waddanka uu ka qabanayay, waxaa jiray rag saraakiil ah oo ciidan oo la shaqaynayay oo la isticmaalay, ama yaa qowmi ha kula shaqeeyaan ama wax kale ha kula shaqeeyaan, ha kula shaqeeya.
Ah. Oo la isticmaalay.
Mudaxileedkii uu hadda joogayna Sanay baa ka mid ah raggaas. Mudaxileedkii hadda uu joogayna aan ka garab muuqanin oo sidii ay waddanka ugu qabteen una ugu caana lisin. Raggiiba u yeedhay oo la shiray. Waxaa la sheegaya in akoomadooda
Shalay markii la yidhi badbaado qaran baa la samaynayaa, yuu raggii badbaado qaran ee uu isagu ku halgan tegey
raggii badbaado qaran ahee uu ku halgan tegay buu wuxuu is yidhi intaan laga faa'iidaysanin iyaga waxaan yaqaanee U yeedh, uu u yeedhay, uu la shiray, madaxtooyada ku qaabilay.
u yeedh.
Akoomadu way shaqareen sida la sheegay. Wuxuuna yidhi: "Niman yahow, saad igu caanalisteen idinkumaana hambaynin, laakiin nin rag aho waxaan ahay waktigiisii garanay wax ka dhiman yahay,
Ee raalli ahaada. Waxa ka dhiman yahay. Haye.
inuu soo noqdaan aada ugu hanweyn.
Haye.
Waa sida sideedii nin iga rajo badanna ma jire. De doorkana aan wada shaqaysano.
Haddaan idin hagaajinaya.
Haddan idin hagaajinaya doorkana markaan wada shaqaysaneen wada galna meesha, hadda idinkaa wixiini leh hooyo hordhaceedina midhaheedi waad aragtaan." Ragga waxaa la sheegayaa in iyagoo aynan isfahmi lahayn ay meesha ka soo baxeen, laakiin waa duulaan uu bilaabay oo isaga unbaa weerar lagu ahaaye, weerar celin uu sameeyey weeyaan.
Aduu wuxuu ka hortagayaa badbaado qaran in lagu sameeyo.
Intay mucaaradku wax furanayeen, ay siyaasiyiin miisaan la furanayeen, oo rag shalay magacownaa shalay xilka wareejiyey, shalay xil wareejin sameeyey, ay maanta mucaarad kusoo biireen, oo raggii ugu saameyn cuslaaye 30 jir 30 milyan haystoo kale iyo Ha, mucaaradkay ku biireen.
Cabdullahi Maxamed Nuur.
Dhuxulow, Cabdullahi Maxamed Nuur wuu ku biiray.
Cabdullahi Maxamed Nuur.
Dhinacaynta shalay uu tegay uu ku biiray. Cabdiraxmaan Dheere shalay uu tegay uu ku biiray, shirku ka qayb galay. Dhuxulow hadda waa joogaa, shalayna wuxuu ahaa xilkaad ogeeda miisaankaad ogeed lahayd dowladda ka hayay. Shalay buu xilkii xil wareejinta sameynayay, maantana wuu ku wareegay oo uu ku biiray.
Mucaaradkii buu u galay.
Mucaaradkiiba uu galo ku biiray.
Mustafa Dhuxulow.
Mustaf Dhuxulow shuluq baa galayaa laleeyahay. Maxaad u malayn oo adduunku
Liwaa shuluq.
adduunku sidee yahay? Mucaaradkii marka wuxun baa sidaa ugu harqismaya, siiba weliba beesha dhexe.
Haye. Shuluq ma geli karee.
Ya.
Qaadkii baa laga joojin hadduu gale.
Yaa ka joojin kara? Dowladda soo socoto hadduu doono intuu faal rogay buu arki meesha inay ximruhu isguduudiyeen oo ka boodiyey.
Haye. Haye. Haye.
Mucaaradkii marka mudday wariiqayeen oo laydku u dansanaaye, hadda laydkoodii waa baxayaa.
Haye. Sanbaloshina waa kasii horreeyey iyo
Sanbaloshe waamu arkayba. Sanbaloshe kolkay sii dhici weligiiba dowlad gaari dhacaya lama dhicin.
Ma isagu?
Isaga gaari dhacayaba lama dhicin.
Waada baroo kale
Ma fiiriyey oo gaarigu inuunu socod fiicnayn ma arkay.
Waa ka boodaya.
Ruf dibaddu yaalla. Ninkaasi inta dowladood ee kolkay sii kufayeen inuu ka booday lama xisaabi karo.
Haye, waa in adag.
Ha, marka ninkaasi waa booday oo waa tegey.
Haye. Haye.
Nimankan marka mulkiilayaasha siyaasadda beesha Hawiye ee Shariif iyo Khayri iyo Cabdikariim Guleed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo
Rooble iyo
Rooble, raggaasi waxay maanta isugu toosan inay masiirkii ummadda Soomaaliyeed gacanta ku hayaan.
Siyaasiyiintii iyo dhaqankii iyo culimadii intaba.
Maya, dee nimankii Daarood xataa iyagay uga fadhiisteen oo yidheen: "Waryaade, waxaad samayn kartaan sameeya, shaqadiina qabsada, waxaad samayn kartaan sameeya."
Shaqadiina qabsada. Marka kuwii Daaroodka indhahan ba ka fiirinaya hadda.
Haddii ay Daarood gacan ka geystaan, waa inay fuluus
Haye, haye, nimankii waa ka soo qaadaan.
Nimankii intay wax ka soo qaadaan inay ay gaadhsiiyaan yaa dhici karta. Doorka keli ah iyo ka warhaynta iyo gaadhkahaynta iyo caalamkii oo nimankii waxa lagu hayo daya sahanka kore intaasay geysanayaan. Laakiin nimanka hadda dagaalka ku jira, ilaan jin ninkii keenaa bixiye.
Waa saas.
Waa nimankii keenay Xasan.
Haye. Marka Xasanna kuwaas hadda si fiican isu fahmayaan.
Roob la keenay. Si fiican isu fahmayaan ma ahe, godku galaba la galayaan. Xasan marka ma harsan karo hadda hadday nimankaasi sayaan, ma harsan karaan.
Horta waxa ugu daran horta waxa ugu daran waxa ugu daran waxaa weeyaba haddii beeshii loo dhex gala Xasan, dhibku taasu kaga iman moogta.
Nimanaan magaaladaba soo gelin oo garoon fadhfadhiya moogta. Haddaa beel waxa beelbeel baa lagu joogaa. Beel la'aan baan joogi. Turki kamuna dhalanin moogta, Turki ma dhalin.
Rag baa beeshii la oo ku dayaya isaguna.
Rag baa beeshii la ah oo cunug ha oo qaaraanka la bixinaya.
Haye.
Marka Turki baa ay keenay, af ma aha Turki, Abgaal maaha moogta.
Waa saas. Aad baa mahadsantahay.
Dibadda kala joogaya.
Waaye gabagabadii, ninkii ra'iisul wasaarihii qaranka awowey, Ilaah barakeeye, maanta muxuu sheegay?
Ha. Ra-iisul wasaare Xamse khudbadiisa ma wada dhamaysanin, laakiin ereyga Qodob wuxuu ka hadlay dastuurka ku jira muddaxileedkan halka shana ah. Dowladdu waxay go'aansatay inay baarlamaanka ku maxlasho u dhiibto. Baarlamaanka intii loo dhiibay buu Aadan Madoobe wuxuu yidhi hal sanaan ku daray hawshii iyada ahayd. Isagii baanu ama ka murminay ama qaadan la'ayn.
Ti Aadan Madoobe.
Tii Aadan Madoobe. Dastuurkan hadda 2000 iyo dhowr iyo labaatanka uu ansixiyey Xasan Sheekhna 5 sano u qorayaa. Waxa la diidan yahayna waxay ahayd hadduu 5 sano qorayana oo uu kuu meel marana ka kaa dambeeyaa ku dhaqmi, haddii kalena waa baadiloo lama aqoonsana. Labadaasaa la isku hayay. Adeero wuu booday marka.
Wixiiba.
Wixiiba wuu booday.
Haye.
Halkii sano baarlamaan baa codeeyey baa lalahaa, soo maha?
Ha.
Ee dastuurba kuma jirto. Dowladdu way ku dari karaan waqti siyaadin baarlamaanku. Way samayn karaan, awoodahooday ka mid tahay haddii laisla ogol yahay. Baarlamaan baa sameeyey, doodu taagneed aad uma kululayn. Baarlamaankii codeeyey buu ka booday ra-iisul wasaarihi. Wuxuu istaagay nimanka mucaaradka ee qaylinayahay ee 5 sano diidanay. 5 sano meel loogama baxsan karaa isbaba.
Mar walba horta inta.
Mar walba hortaagantahay. Waxay leeyihiin dastuurkii 2012-ka ha lanagu dhaqo. Kaa 2012-ka waxaa ku qoran buu yihi 5 sano. Baada waa runtii la soco hadda 5 sanaa lagu soo qoray kolkii u horreysay, dhexdaa laga bedelay, laakiin hal dowladoo Hal dowladoo ku shaqaysay ma jirin.
Laakiin cidna kuma soo dhaqmin.
Dastuurkan dad baa sameeyey Soomaaliya, ergooyin 800 iyo abaaf ah. 5 sanay ka dhigeen. Dowladdii Shariifka kumeel gaarkeyd baa ugu horreysay, soo maaha? Baarlamaankeedii baa shantii sana maqli waayey oo ka jaray.
Oo Fadhiisto afar ka dhigay.
Oo afar ka dhigay. Shariif sidii baa afar ugu dhaqmay. Farmaajo sidii baa afar ugu dhaqmay.
Xasan Dhe Xasanna sidii afar ugu dhaqmay.
Xasan sidii buu ugu dhaqmay, Farmaajona sidii buu ugu dhaqmay, Xasankii dambena wuu ku dhaqmay. Kana marka wuxuu rabaa inuu shan ka dhigo. Waa sax haddii
Muxuu markii Xamsa noogu soo qaadanaya annaga qodob maalintii ugu horreysay inta lagu soo qoray dastuurka baarlamaanka inta fadhiistan ay bedeleen?
Waxaan anu ka geyn waayey Aadan Madoobe inuu warqadii hore la qoray uu tusay, uu yidhi dastuurkan waa kii 2012-ka.
Dad ba waxay leeyihin
Shan buu qorayaa, shantuna way ku qornayd, ma ogtahay? Ilan waa la saxay, dib baa laga saxay oo laga bedelay. Kanna waa kii kale, shan baa ku qoran. Haddii ay Shan laba dhannaba shan loogama bixi karaa lagu yidhi.
Marka shan baan haysan. Ra-iisul wasaaruhu fiiri, baashan muddo kordhinta waa la qarinaya, waa laga aamusnaa.
Ha, wuu qarxiyey.
Muxuu abaabul iyo wax loogu dhiibi waayey baashada kolley baa la qarxinaya?
Shaqadani shaqadii abaabul bay ahayd oo abaabul inuu baraha bulshada ka qeejiye ahayd.
Hay.
Ra-iisul wasaaruhu laakiin wuu ku fududaaday. Mid kalaa jirta. Hawshan halka sane ee dhanna ugama boodi kartaana. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu leeyahay baa la yidhi 5 sano iyadoo ahayd soo 4 sano baarlamaanku kama dhigin. Haddana intay laba noqdeen soo 5 sano mayna ka laba dhigin. Maxaa marka toodii hore afarta sano ahaydna xalaal ka dhigay, tan dambe halka sano ee 5 sano looga soo celiyana xalaal ka dhigay?
Xaaraan ka dhigay.
Xaaraan ka dhigay.
Dee waxaa ka dhigay taa horena baarlamaanka u dhannaa.
Aha. Tanna way maqnaan.
Tanna baarlamaankii waa kooramka xataa ma buuxin.
Jawaabtu saasay ku fududahay marka.
Hay.
Taa horena waa loo dhannaa oo waa la isku ogolaa. Tanna layskuma ogola baarlamaankuna.
Jawaabtu waa intaa.
Waaba intaa. Baarlamaankuna ogolkiisa ee wada ogolkiisa yuu go-aanku ansax ku noqon karaa. Dowladdan markaa dastuur kuma hayso qodobka shanta sano ah, waa kow oo way jaban tahay doodu. Horey buu u ahaa, waana laga soo bedelay, welina meel lagaga daray ma jirto.
Haye.
Dastuurkan la ansixiyeyna kuma dhaqmi karta iyadoo haddii ayba xataa ansixisay. Kaba soo qaadba kooran baaba noo buuxi hadday tiro macal Cali Wajiis iyo abaabul ay ku darsato. Kooran ma buuxine, ma laguma dhaqmi karee, ka dambe Unbaa ku dhaqmi kara.
Unbaa ku dhaqan. Laakiin Cabdiraxmaan, waxa la isweydiinaya waxaa weeye qof baraha bulshada ku jira iyo qof aan mansab siyaasadeed haynin iyo dadku waa iska dhiiqaysan karaan, laakiin xafiiskii waddanka ugu sarreeyey ninkii joogay ama xafiiskii labaad ee waddanka ninka joogay inuu fagaare la soo istaago, macnaha maba aqoonsanin wixii madaxweynahayga lagu doortay ee aniga aan ku ra-iisul wasaare ku noqday ee laygu magacaabay oo 4 sano teeramku ahaa maba aqoonsanina. Kii hore haddaad u noqotaana 5 sanadii hore ee la baabi'iyey baanu haysanaa, kan dambe haddii aanu haysanana shanta dambe aanu ku darsanaan haysanaa.
Ra-iisul wasaaruhu Ra-iisul wasaaruhu waddanka kamuuna maqnayn, Philippine ma jirin, moogta.
Inuu la soo istaago waxaas. Maxaa marka waxaa ku khasbay?
Philippine muuna jirine. Afartii muddaxileed ee waddankan uu socday wuu joogay, siyaasadduna ku jiray. Kismaayo muuna ka muddaxileed tirinayay in la weydiiyey In la weydiiyey ayadoo la yidhaahdo war raggii Kismaayo aad ka badbedelayseen muddaxileed intee in la eg bay wadan jireen?
Kismaayo lafteedu marka 4 sano ahayd.
Xildhibaan buu ka ahaa, soo maaha, hadda baarlamaanka?
Ha, waa xildhibaan, ha. Yuu ahaa.
Xildhibaan soo Ha.
Hadda ma ahe.
Soo mun ahayn? Xildhibaannimada doorashadu ku yimid muddo imise sane ahayd? 4 sane ahayd.
Ha.
In yaroo galgalad Farmaajo filada ka soo bax laisla gaadhay mooyaane, 4 sane ahayd muddo xileedka. Kii ka horreeyey 4 sane ahayd, kii ka horreeyey 4 sane ahayd. Shanta xaggay naga soo gashay marka? Ileen waxaa jirta qodobka aan laguba murunsanayn hadduu jiro oo la yidhaahdo horeyna saasuu u ahaa, haddii aan kii hore isticmaalana anaa idinka haya, haddana waxba kama bedelina sidan u yahay. Hadduu 4-tii sane yahay hadalku uu hagaagsanaan lahaa. Kii horena 4 sane, haddii mucaaradku hadda 5 sane rabi lahaayeen oy odhan lahaayeen 2012-kii 5 sano u ahaay hala noogu celiyo, wuu dhihi kari lahaa baarlamaankaa bedelo 4 sano ka dhigay, dastuurkan cusubna baarlamaankaa ansixiyo 4 sano ka dhigay, weligeedba saanay noogu soconaysaa, wuu dhihi lahaa. Laakiin iyagiibaa baarlamaankiibaa sharcigii raba oo mucaaradkiibaa sharcigii raba, xukuumaddiina waxay leedahay waxaan qornaynba oon weligeed lagu shaqaynin oon la arag oon la maqalba ku samayn.
Waa wax yaab leh.
Dhiiqaysiga marka ee ra-iisul wasaaraha haddii aan dib ugu laabto, qofku markuu siyaasi yahay ee uu haddana siyaasaddiisa difaacayo, inuu qaldan yahay uma arko wax kastuu ku hadlo oo systemkiisa uu ku difaacayo.
Wuu saxsan yahay.
Uu isla saxsan yahay. Waa midda labaade, la taliyayaal baa jira qof kasta oo dhiiqaysta. Haddaad aragto hadda Xasan wuxuu ka hoogay waa la taliya la'aan.
Xasan yaa la talin kara? Isagii baa maalin microphone hayste.
Haye, wuxuu la hoogayba waa khudbadahaas iyo iska horimaadka. La taliya hadduu haysto waxaa ismi lahaa.
Hey.
Xamse laftiisu haddii la taliya uu haysto, ereyo badan baa laga faafreebi lahaa.
Hey.
Qodobkan hadda dhiiqadan muuna galeen. Dhiiqooyinkii hore soo geli jiray anigu waan ku taageersanaaba oo iska jaajaaleyn bay ahayd. Waan noolaanaynaa, waan dhaqaaqaynaa, waan kacaynaa, waan waxaasoo dhan iska jaajaaleyn caadi ahayd.
Hey.
Laakiin iska fiican bay ahaayeen oo dee iska Hadalhaynteeda leh oo dadku hadalhayn u sameynayay, badda macaanaynaynaad haye oo hadalla caadi ahaayeenoo dadku in loo yar riwaayadeeyo oo la isaga waxay u baahan yihiin.
waxyaaba iska fiican bay hadaleynteeda leh. Hey.
Laakiin erey taabanaya masiiri, xanaf leh, siyaasad leh, qodob dastuur ah, adoo taytalkaa iyo xilkaa u sarreeya leh kuma ciyaari kartid.
Aad baa mahadsan tahay.
In lagala hadlay ahayd.
Gabagabadii, wasiiradii shalay la amreynayay inay meesha midun aadaan maxay sameeyeen? Weli ma isku maqan yihin?
Dowladda federaalka.
Wasiiradii xildhibaanada ahaa ee la yidhi labada xil midun aada, xagee aadeen?
Fiiri, dowladdan ama dowlad kastoo Afrikaana in yaroo tiima isla shaqaysa, tiimkaa isla shaqeeyaayey isaga all in one ah, boos kasta isu buuxiya. Deegaanka Soomaalida wasiiraan xildhibaan ahay maad garan?
Waa yarta hadduu jiro xataa.
Ma garanaya anu. Axmed Yaasiin baan garanaya. Axmed Yaasiin oo meesha marti ku ah yaan garanaya oon xisbiga talada haya ahay.
Hadduu noqonaya isaguna.
Isaguna hadda uu wax u feedha duubanaya.
Haye.
Wasiirkiina wuu yahay, xildhibaankiina wuu yahay, xil kale weliba loogu sii daray oo kale. Hadduu doono federaalku sii aadi, haddana xaggan u boodi, haddana intaas oo xil ahaa waxaa ninkaasi uu u hayo keligii baa la aaminsan yahay oo tiim tiim baa la isugu xidhan yahay.
Marka tiim ahaan baa lagu ilaalinaya.
Tiim ahaan baa lagu ilaalinaya xilka iyo xukunka iyo wax kasta.
Haye, maxaa tusaalaha ugu soo qaadan hadda kuwa marka?
Waxaan ugu soo qaadanayaa meeshan tiim baa haysta, ama Damujadiid ha ahaadaan ama Damuqadiim ha ahaadaan.
Marka tiimkiisa iyagan le warbaxa waraa wasiiradii.
Tiimkii haystay waa waay, ruux baa loo jeeda, hal nina markaa loo jeedaa, hal nina oo bixis Oo bixis haysaa jirto, ma la wada didiyey, kaasaa tegaya marka kuwa kale dhabarka laga taabanaya, dan gaaraa loo jeedaa mooyaane.
Yaa lagu dhacayrinaya. Wasiiradan ma tagayaan maad leedahay?
Ma tegayaan, way joogayaan.